Arrimaha ku saabsan shidaalka, markabka iyo waqtiga la filayo in wax soo saaro, waxaan ka weydiinay heshiiska la galay noocuu yahay, shidaalka mataqaanaa la filay in laga helo, ama hore haddii Soomaalida, dowladda Soomaaliya loo sheegay in mararka hore ay shidaal meel lagu sheegay. Wuxuu noo sheegay in mar la baaray in meel ka mid ah Soomaaliya badda ah 30 milyan oo fuusto shidaal laga helay buu noo sheegay. Also wuxuu kaloo sheegay ceelkan Holhol la dhahayo oo ku yaala Nugaal Valley meesha dhahaan in shirkad loo siixay Soomaali iyo Qatariyiin isla leeyahay, joint venture waxay dhahaan, buu noo sheegay. Marka wuxuu yiri oo wuxuu kaloo sheegay in wadamo badan oo Soomaaliya aan ogoleyn inay la galaan heshiisya noocan oo kale ah, in haddeertaan ay bilaabeen in shirkadaha Turkiga oo heshiis Soomaaliya la galay inay sheerarka gataan oo ay la midoobaan. Marka wuxuu sheegay oo kale in ay dowladda Soomaaliya aysan hadda shirkado kale oo cusub aysan ku degdegeen ilaa laga helayo shidaalka ceelka. Marka meesha la baaro saddexdan block la siiyey Turkiga, markii si la qodo la ogaaday inta qiyaas ahaan ku jirta shidaalka nuucuu yahay, markaas bay waxay wuxuu sheegay in aan heshiisyo badan aan geli doono, laakiin overallka waa fiican yahay suu sheegay. Wuxuu sheegay in rajada aad iyo aad u wanaagsan tahay oo golden opportunity ku tilmaamay in aad Soomaaliya haysato, loona diyaariyey shuruucdii lagu hagi lahaa qaabka environment hadday ahaato, hadday noqoto Somali Petroleum Authority la suubiyey, sharci lagu maamuli lahaa shidaalka. Mogta marka waxyaalaha waaweyn la baarayo isla marka la iskama baa waa in waddankaas loo qodiyo, waa in shuruucdii uu leeyahay. Marka wuxuu sheegay shuruucdii ay Soomaaliya lahayd loogu talagalay in lagu operate gareeyo, lagu shaqeeyo, in loo diyaariyey buu noo sheegay agaasimaha Maxamed Xaashi Carabi. Maxamed Xaashi Carabi wuxuu ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Galmudug ilaa I think waxaan umaleynaya inuu 8 sana hay, muddo dheer buu jooga meeshaas. Ka horna wuxuu ahaa guddiga doorashooyinka buu ku-xigeen wuxuu ahaan jiraan filayaa qofta la dhahayo Xaliimo Yarey, haddaan khaldaneen. Nin muddo badan soo shaqeynaa waaye oo aan siyaasa Soomaalida, Somali politics aan ku cusuma. Also, okay, dabaaldegii waa ujeedeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed diyuuradihii wixii soo bandhigay is very hadda waxaan malaynaya in ay wada bogbogayseen. Umalayn maayo in cid ka naxariirta ma jirtaa nimayo ay weydiiyey gabdhayo cid arrinkaas u arkay dhib inay ayaga ku tahay. I don't know, I don't know jiraan umalayn maayo. Hadduu jirana waa ii sheegi kartaan. Umalayn maayo inuu qof jiro ay ka naxay. Hopefully dadkana waa kuwa farxeen wixii meesha lagu soo bandhigay. Wasiiradda qoyska iyo xuquuqda aadanaha, gabadha lagu magacaabo Khadiijo Maxamed Al Makhzumi, maanta waxay gudbisay Axdiga Africa xuquuqda iyo daryeelka carruurta, kaas Soomaaliya oo hore u meelmarisay golaha wasiir oo meel margeen. Munaasabadaas waxay ka dhacday Midowga Africa way gudbisay. Also waa ka wareysaan Dhuxulow in la bedelay, lagu bedelay nin lagu magacaabo Maxamed Xuseen Qaasim Yuusuf. Agaasimaha waxaa loo magacaabay guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Isbedelkaas waa dhacay. Marka also waxaa la magacaabay maanta taliyaha ciidamada nabad sugidda, adiga waxaan malaynaya inuu yahay gobolka Banaadir daa khaldaneen, baa la magacaabay isagana. Magaciis waa nin dhalinyara la magacaabay oo soo shaqeeya isagana area ka shaqeeya gobolka Shabeellada Dhexe iyo areas ka soo shaqeeyey. Also golihii mustaqbalka Soomaaliya way ka soo horjeesteen Sida wax loo wada sida caadiga ahayd. Baarlamaanka, Madaxweyne Farmaajo soo saar war-saxaafada ku sheegayo in baarlamaanka uu shaqadiisa dhamaaday. Also Azerbaijan ninka u fadhiya Soomaaliya, safiirka, maanta warqadiisii uu guddoonsiiyey, wuxuu guddoonsiiyey wasaaradda dowladda waddankaas, madaxweynaha Jamhuuriyadda Ilham Aliyev nin labo guddoonsiiyey. Nabad sugidda loo ninka loo magacaabo waxaa la lahaa nin lagu magacaabo Lugu Dheere, inasis tahay Maxamed Cabdirashiid Xasan baa la lahaa Lugu Dheere lagu magacaabo, rees loo dhiibay. Ninkaa wuxuu kasoo shaqeeyey degmooyin gobolka Banaadir intooda badan, also gobolka Shabeellada hoosena kasoo shaqeeyey. Marka that is overallka Soomaaliya. Hadda hoosh waa socotaa, dee hoosh way socotaa. Wax mataqaanaa hadda cusub oo intaas ahayn ma jiraan. The only good news waxaan idin hayaa keliya in Soomaaliya shidaalkeedii dhowaan lasoo saari doono, oo wuxuu noo sheegay in muddo ilaa iyo muddo aan dheereen la heli doono, ii sheegay jawaab rasmi la heli doono, insha Allahu tacaala. War Cabdinuur, asalaamu calaykum, soo dhawo Cabdinuur.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Faarax iyo madashiisa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, waa dhowe Faarax.
Cabdinuur, dee waa cabaar baan kala maqneen, waa dabaaldegtay oo malaynaya, waa ku farxday sooma waxa socda, diyuuradihii iyo qoobkacayaarkii iyo.
Aad iyo aad aniga waxaan ku faraxsanaa, ii sheeg, arrinta batroolka iyo maaragtay sida ciidamadu ayaguna ay u dabaaldegeen. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ugu hambalyeynayaa, waa wax lagu farxo. Runtii ma filayo aniga dadka Soomaaliyeed inuu jirayo qof ka xun waxaan hadda saan u muuqda. Qofkii hadda ka xunna waxaan u malaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay jidka toosan ha tuso. Ciidamada iyo soo bandhigidduna hadda ani waxay ila tahay ciidamadan inaan dad Soomaaliyeed loogu talagelin ay cadowga naga difaaci doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof Soomaaliyeedna inaan lagu dhibaataynin waa kasoo horjeednaa oo ma aqbalayno, laakiin cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa loogu talagalay ciidamadan. Dadkuna inay saas u fahmaan baa aniga aan qiyaasayaa. Mana rajaynayo in qof Soomaali ah uu maantay ciidan Soomaaliyeed oo hubkiisa u dhammaystiran yahay inay arkaan inaysan ku farxaynin oo loogu talagalay cadowga Soomaaliyeed. Laakiin dowladdeenna waxaan ka rabnaa inay iyaduna ay sidaas dadka u tusto oo ay u tusto waxaan inaan loogu talagelin gobol ka mida gobollada Soomaaliyeed, dad ka mida dadka Soomaaliyeed, ee ay ugu talagashay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Kalsooni dhisidda dadka Soomaaliyeed dowladda ayay mas'uuliyaddeeda tahay. Dadkuna inay markay dowladdooda waxaas ay u sheegtay ay ku kalsooni qaataan. Haddee dowlad xoog badan oo dadkeeda u xoog badan oo gacan xoog badan ku xoojisa waa naqaanaa meesha ayna geynayso. Waxaan kaloo ka rabnaa dowladduna inay sharciga xoojiso. Dowladda waxaan ka rabnaa sharci xooggan, sharci aan dadka ka sarreyn, aysan madaxdu ka sarreynina, sharcigu cid walba ka sarreeyo. Marka hadda kalsoonidaasna dowladda laga rabaa inay dowladdu kalsooni dhisto, shacabka kalsooni geliso, dadka kalsooni geliso. Mathalan waxyaalaha iska yaryara oo horta anigu waxaan dhaliil badan ka qabaa madaxweynaha dadka la shaqeeya oo u muuqan dad aad moodid ba ayagu inay u egyihiin dad madaxweynaha dadka ku diraya.
Maxaa dareentay? Bal noo baro because waxa weye dad waxaa jira aad dowlad taageersan baa jira iyo dad mataqaanaa mucaarad ku ah sida wax loo wado. Marka waxaad dareenta noo sheego, bal sida u ogaano.
Mathalan aniga waxaan dareensanahay madax ka tirsan mathalan golaha wasiirada inay dadkii cayaan, inay dadkii macnaha wax aan shaqadooda ahayn ayagoo gelayo.
Bal saa u fahno goormee waxaan dhaceen?
Maya, mathalan sida caamka ah muuqata, ani ma rabo inaan hadda qof magaciisa afka ku dhufto ama, laakiin siyaasadda ama sawirka muuqda waxa wuxuuna muujinaya, mathalan nin wasiiraha meel soo istaagaya, meel xaflada oo hadal jeedinaya, hadal wuxuu jeedinayaa xanaf leh.
Hadal qof dad Soomaaliyeed si uun u taabanaya. Mathalan ciidankiyaa lasoo barbar, ciidankiyaa soo baxaya, markaasaa dadka waxaa loo tusayaa inay gobol ku socdaan, inay degmo kaloo Soomaaliya ku socdaan. Marka meeshii laga rabay in la tuso inuu ciidankan yahay ciidankii badbaadin lahaa dadka Soomaaliyeed, ciidankii cadowga Soomaaliyeed ku jahaysnaa. Marka qofka noocaas oo sawirka noocaas bixinayo so ama muuqanayo qof aan madaxweynaha la shaqaynayn. Madaxweynaha hadalladiisu waa cadcad yihiin, doodihiisu waa cadcad yihiin, siyaasadiisu waa cad yihiin, laakiin madaxda ku hareereysan waxa ii muuqda mararka qaarkood inaanay muujin shaqadii uu madaxweynuhu u dirsaday, inayna haynin ee shaqo kale oo ay madaxweynaha dadka iyo bulshada iyo siyaasaddaba uga horkeenayaan. Mathalan prime ministerka tusaale oo kale, waa nin hadal macaan, laakiin mararka qaarkood waxaa is leedahay hadalkiisa macaanka badan leh iyo shaqada uu hayo isma leh. Hadalkiisa waa macaan yahay, waa fiican yahay, laakiin ficliyan ficilada meesha ay ka imaanayso. Mathalan prime ministerka maxaa diidaya inuu Garowe tago, inuu Kismaayo tago, inuu Laascaano tago, inuu ha oo ilan siyaasadda dowladdu fulinayaaye?
Oo in loo diiday miyaa ka warhin adigu meelaha in loo diiday oo noo imaan?
Yes, waa ka war, absolutely, waa ka war haya.
See u tegayaa marka? See u tegayaa tegitaankiisa?
Waxa weeye, walaal firi, Anwar Saadaat iyadoo xabaddu ay dhacayso ayuu Tel Aviv ka degay. Waxaa laga rabaa sacrifice madaxda ummadda Soomaaliyeed laga rabaa sacrifice laga rabaa.
Geesinima u baahan tahay waa leedahay micnaha.
Absolutely, geesinimay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay firi, ra-iisul wasaaruhu wuxuu noo sheegay inuu janno rabo inuu ku galo. Yes, alxamdulillah, waa war aad u qurux badan, waa siyaasi war qurux badan, waa warkii aan ka rabnay. Laakiin soo kama fiicnayn? Firi, hadduu uu intuu diyaarad qaato uu Kismaayo ka dego, ma kula tahay Axmed Madoobe inuu diidayo? Hadduu Axmed Madoobe diido, ugaasyada, kaaba qabiilada, dadka ayuu u wacayaa: "War nabad baan wadaa," ayuu leeyahy, "war heshiis baan wadaa," ayuu leeyahy, "war keena waxaad tabanaysiin."
Arrin dowladeed ma aha nin barnaamij intuu dowlad iska qaad iska taga meesha beledhan baa joogta security waa iska garanaysaa.
Faarax, Faarax, Faarax.
Ma waxaa ku talinaysaa barnaamij Soomaaliya dowlad iska qaato, iska duulo, iska taga meesha?
Fiiri, wadanku wadan kale ma aha, waa wadankeeni. Dib u heshiisiin dowladeedaan ku jirnaa. Aniga aragtida siyaasiga oo aan qabo waxa weeye, waxay ila tahay sacrifice inaan la suubinaynin, inaan nafhur la suubinaynin. Firi prestigeka laga ilaalsanayo. Haddii markii uu Axmed Madoobe uu ka diido, uu yidhahdo, "War aniga prime ministerkii waddanka ahay oo dadka reer Jubbaland mathalayay waa iscasil," hadduu yidhahdo, maxaa dhacaya? Firi, aniga waxaan ka fiirinayaa waddanka loo sacrifice garayn mayo. Mararka qaarkood waxa kusoo baxaysa waddanka waa laga shaqaysanayaa, loo sacrifice garayn mayo.
Waad way waa mahadsan.
Mathalan
Soo gabagaba professorka gudbinaya.
Mathalan wasiirada Puntland ka soo jeeda, haddii ay intay tagaan ay yidhahdaan, "War federaalkii waxaan aan ka wadnaa, reer Puntland waxaana ku khaldantihiin."
Raxanreebow. Sidaada hore un leen kuwad, leen kuwad, Raxanreebow.
Ha, reer Puntland waxaanaad ku khaldan tihiin, oo ay sacrifice sameeyaan, oo markii reer Puntland cuqaashooda iyo waxgaradkooda, ma kula tahay inay wax sacrifice ummadda Soomaaliyeed u wada oo loo wado inay diidayaan?
Waa wisi insha Allah tacaala taamkaa noo sheegi doona. Bal waxaan professorka weydiinaya, saa naga aqoon yahay, saa mataqaanaa, waxaa laga yaabaa meelo badan oo adiga wax ka eegin oo ka eego. Professor, asalaamu calaykum. Professor, soo dhawow. Ayamaha waa kala maqneen, hore badan baa dabaaldegyaala. Ciidamadii waxa weeye xoogga dalka Soomaaliyeed awood waxay la soo baxeen. Soomaalida dad badan oo aan ogeyn baa jiray, laakiin maanta is open waaye. Dowladihii waa ujeednay, ciidamadii sida u socday ujeednay, qalabka ujeednay. Arrinkaas balse maxay ku tusinaysaa ugu horeyntii? Tan xigta, hadda ninkaa wuxuu ka sharqamiyey, wuxuu yidhi geesnimo u baahanta baashtan prime ministerka xoogaa nin fiican weeye oo ehludiina oo sheegay in mataqaanaa inuu tan cibaado uu ugu jiro meesha tan. Marka ma isleeyaysaa xoogaa prime ministerka suu sheegay ninkan Cabdinuura way habboonaan lahay intuu dowlad qaata sidii Anwar Saadaat?
Uu toos u tago Kismaayo iyo Garow, wixii doonaa ka dhacaane. Bal soo dhawo, professore.
Raxrago, waa ku salaamay, akhyaarta kalena waa salaamay. Horta hore waa beryahan waa kala maqleen, runtaa waaye. Kolley un annaga adigaan kuu fadhinayno mar allaale markaa timaadin oo lagu imaanaya, markaa maqan tahayna ninka caafimaad Allah siiyaan leenahay.
Caadi, thank you, thank you, thank you.
Dowladnimadaa noo muuqatay dadkayna badanaabo. Waxa aan hadda arkayna waa waxaan aan filayna waaye. Midna waa jirtaayoo xilligii heritageka ra'iisul baarlamaanka wuxuu noo sheegay in ay dowladdani waqtigeeda uu dhammaanayo 2017 27. Dadna waxaan arkayna Soomaaliya oo dhahayo 15-ka. Marka 15-kii 14-ka kasoo horreysay Abriil 14-ka, naftarkayga ayadaan sugayay in baarlamaanka xoogaa ay saxmad ka bilaabato ama hadallo hoose ay ka bilowdaan ama dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka bilowdo. Laakiin baarlamaanka wuu shaban yahay, waxayna ku shaban yihiin erayadii uu sheegay ninka odaga ahaa. Marka kolle un wixii aan rajaynayna keliya aragnaa leh dowlad xoogeysatay, wixii ay ballan qaado oo dhan uu fulayo, markabkii shidaalka baarayuu yimid, waxa loo haayana ay tahay 90 days, 20 billion la sheegayaa barrels, ceelka ugu horeeyo oo loo bixiyo Curud. Inta kaloo dhimanna waxa waaye waa mar haddii tiradaasoo kaleeto laga hela mid kale, waa Sacuudiga waa dhaafna markaas iyo Venezuela. Laakiin tii Cabdinuur haddaan usoo laabto, Soomaalidu labaan u kala baxnaa. Dad waxaa jiro bini aadamku erayada ama magacyada aadanuhu waxay aaminsan yihiin magacu waa noolaynaa annaga, laacibkoo kale, waryahoo kale, aqoon-yahankoo kale, macallinkoo kaleento, annagaa nafgelina ereyga. Dadna waxay rabaan ereyga inuu ayaga nafgeliyo, landheer, nasab, libaaxa leerta jiifo, waxaasoo dhan markaad fiiriso waa kuwa laga filaya inuu qofka nafgeliyo. Marka Soomaalida siyaasaddeeda waxay taagan tahay qofku dhahayo anigu la ii dowladayn maayo uma tegi kartid. Qofku markuu dowladnimada kula rabo uu raalli kaaga yahay aad la gorgortami kartaa, laakiin qofkuu joogo ku dhahayo anigu la ii dowladayn maayo oo landheeraan ahay, dan meel wax meel laysku mara ma leh, waddadii xirmatay, waxay noqonaysaa keliya hal lees dardaro. Waana tan hadda socota waaye, oo waxa laysku dardaraya waxay tahay Soomaalidu dadka is hortaaganaa waxay noqdeen dad caqli iyo cilmi iyo xirfad iyo sharci isku darsaday, oo waxaa kasoo horjeedo dad noolaayeen qarnigii 11aad, maskaxdii qarnigii 11aad ay ku taagan yihiin. Marka meel ay iskaga yimaadeen ama ay isku tanaasulaan maba joogaanba. Qofku markuu dowladnimada laysla ogol yahay kadib baa wax laga gorgortami karaa. Hadda for example, qofka kaala doodaya dowladnimo iyo baarlamaanka iyo sharciga iyo dowladnimuu rabaa, laakiin qofka nin kaala doodaya madaxweynihii ama ra'iisul baarlamaan kaala doodaya ama ra'iisul wasaaraha, nin ma rabiyo, dowlad ma rabiyo, nin oo ninkaas u jeedaa. Marka qofkaas oo kaleeto waxa waa qof dareensan waaye, anigu la ii dowladayn maayo, anugu anaa dooranaya qofka ii dowladaynayo. Ma la qasbi kara qofkaas oo kaleeto, fursadna ma la sii karo, because waxa waaye either ha la baaba'o ama ha la noolaado codsado waaya. Anugu waxa la ii dhiibo oo ummaddu ha noolaato, ha la ii diido oo ummaddu ha baaba'do. Marka arrintu markay taas taagan tahay ma la isku tegi karo, waddadii waa xiran tahay. Somaliland oo kaleeto maanta waa dhihi kartay in tallaab la qaado way habboon tahay, waa sax. Markaa Somaliland halkaasay taagan tahay, qodobada ay rabtana bannaankay soo dhigato, waa in lagu dhiiridaa oo loo tagaa, war lala galaa. Taasoo kaleeto waa bayaan waay. Kaas wuxuu taagan yahay laba dalaan kala noqonaynaa. Laakiin ninka dowladnimada lugta kugula jiro haddana aadan fahmi karin wuxuu rabo, meelaad u aadid ma leh. Sabab aad ugu tagtaa la rabaa qofka, maxaa ka maqan, muxuu tabanayaa? Markaas kabacdi aad u tegi kartaa, qanci kartaa. Markay warkeeda ku dheerayna anugu taasaan ugu baxay, hadhow kusoo laabanaya. Raxnaba muudaa ku jirtaa muud.
Waa maasanta, kuusoo noqonayna maalin waxaa tiri, kuusoo noqonayna professor, waa maasan tahay. Waxaan ku xasuusiyo maalin waxaa tiri wax ka mid ah Turkiga xooga degdega ku jira oo meesha tan waxay ku ogyihiin. Marka I think tii baa soo baxaysa oo hadda ninkaa maanta wareysan agaasimaha wasaaradda batroolka wuxuu noo sheegay in loo lagu yiri intii shidaal la qodaayey Ghana noqday waddan ugu degdega badan from beginning iyo marka shidaal laga soo saara 6 sana ku qaadatay. Waxay u ogtahay Soomaaliya inay ka horumari doonto oo intaas muddo aad uga yar in maalintii la bilaabay in mapka la mariyo oo 3D-ga iyo maanta marka la qiyaaso xooliga ku socoto, Soomaaliya ka horumari doontaa laleeyahay. Marka taas intaas oo mataqaana news noo sheegay oo sidii khubarada u sheegay. Marka saa sheegaysa waa degdega ku jira waxa meesha lagu arkay godkan xooyin baa lagu arkay. Exact, taas wax noo sheegay ninkan wey. Bal waxaan sameynaa geesi intaas Caraala war Caraale soo dhow. Caraale waa degdegaysa ku jira.
Madaxda.
Doctor Caraale, doctorka.
Okay, waa mahadsantahay, gudoomiye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Raxan Reebow. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay qaabka hadda aad hadalka u qaybinaysid. Wariye haddee rugcadaa inaad tahay baa cad.
Aniga horta wariyami war aniga wariyo war nima karfan haystaa wariyami anu balaahay gelin.
Maya, maya.
Hadda aniga wariyiis mooda ka waran oo balaaya dhigo wariyami anu.
Idaacadihii af Soomaaliga ku hadlayo oo dhanba fake news iyo been bay daldalayeen. Marka hadda adigu wax ku dhaamaba annaga ma aragno. Aad iyo aad baad marka horta u mahadsan tahay adi iyo dadka kula joogay oo kor saaran iyo kuwa hoos jooga oo sharafta iyo karaamada leba. Waxaan leeyahay warbalo walaalayaal, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad ba waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qaranka qeybahooda kala duwan iyo madaxda qaranka. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Wax lagu diirsado aad iyo aad moraalkayna u dhisi bay sameeyeen. Laakiin dad baa hurdi waaye oo shuban ku dhacay, dad baa shuban ku dhacay oo hurdi waayey oo jiif iyo
Adiga marka dadka hurdi waay ku jirtaa mise ka farxay?
Mayana, kuwa farxay baan ku jiraa, kuwa qalbigooda caafimaad.
Maxaa ku farxad geliyey? Waxa farxad geliyey noo sheeg. Ciidamo waddanka waa joogeen, waa ka wareysay, diyaarado waa ka wareysay. Ma inaad aragtid keliya aragtay? Waxba wax wala socotay?
Waxba kama warhaynin, waxba kama warhaynin.
Ma warkaa ka warhaynin ciidamo Soomaaliya diyaarado wax sheeta adugu?
Niyow, 30 sana been nagula dhuray annagoo dhanba. Wixii naloo sheegay runba uma qaadanayn ilaa aan aragna, ma garad?
Waa gartay.
Marka arrintaasu waa la soconnay oo waa arkayni, laakiin haddii cid walba hadda aragto oo quruxda iyo labiska iyo hanaanka iyo waxaasa wax la heli karaba ahayn. Marka waxaan leenahay guulaysta Ilaah idinkiis. Taas intaasaan rabaa inaan ka dhaho. Intaa kadib, Baydhabo naftankeeda waxaan arkayay ciidamo boliis ahoo gaar ahoo nabadda toos khibrad ugula la geeyey baan arkayay. Marka ciidamadaas marka in Garowna la geeyo, Kismaayona la geeyo, nabadda Hargeysana la geeyo, laga sugo, intaasaan Ilaahay weydiinaynaa oo dhow oo deg deg ah. Intaa kadib ninbaa hadda
Oo waxaan ku Baydhabo waa garanay, Baydhabo waa garanay meel maamulka la bedelay, maamul cusub la dhisaayo oo dadkii mataqaanaa dowladda xil weyn saartay. Garow maxaa ka jira? Garow soona meel nabdoon maaha, maxaa bolis loo geynaya?
Garowe iyo Hargeysa iyo Kismaayo labadaba ciidamada qaranka Soomaali bay u baahan yihiin. Marka shacabka joogaa u baahan, dadkaa u baahan. Marka ma aha nabad waa in nabad darro waay meesha kamaba shaqaynaysee. Dowladda la rabaa in dalka ay wada gaarto oo xuduudihiisa gaarto oo magaalooyinka gaarto oo tag. Ma dowladiid baa tahay dadka? Ma dowladiid baa? Ma dowladday diidayeen? Marka arrinkaas waa saas. Ninbaa hadda wuxuu lahaay odayaal dhaqan maa ra'iisul wasaaraha u waco. Warniyo horta aqligii baa naga xumaaday. 91-kii iyo dhexdan dadkii dhashay baa dad waxay noqdeen ma aqaana. Niyow, dadka qurbaha hadday imaadeen hataa shuruucda caalamka iyo nidaamka iyo systemka dadku ay la qabsan lahayiin. 24 saac fawda ay iska rabaan. Meel jabhad joogto oo aan diyaaradba ma soo degaysa lama imaanay leysa ra'iisul wasaaraha u taga ama la shirqoola ama la dila, maxaa lagu samayn?
So adima qabtid in mataqaanaa in barnaamij meel iska wax qabtaa in wax la isku og yahay meesha ku tago lasii diyaariyo sidii caadiga aan jirta dee madaxda marka tegaya meel.
Marka Haa, waxaa la rabaa ciidamada qaranka inay tagaan qeybahooda kala duwan, xarumada dowladda. Ma ogtahay dalka hadda ma dhalanin, dowlad buu lahaan jiray. Xarumo boliis buu lahay, kuwa military buu lahay, kuwa nabad sugid buu lahay, system buu lahay. Meel kasta oy dowladda laheed ciidamadii loogu talagalay inay tagaan waay. Oo weliba sanad baa dowladda hadda u dhiman, sanad iyo bil iyo waxbaa u dhiman baan u malayn.
Marka in la dedejiyo arrintaas laga shaqeeyo waayo. Oday dhaqameed madaxweynena ma noqon kara, ra'iisul wasaarena ma noqon kara. Sharciga iyo dowladnimada inay shaqaysaan rabnaa. Aad baad u mahadsan tahay, walaal.
Waa mahadsanta, thank you very much. Waxaan soo dhaweynayaa Geesi. Geesi, salaamu calaykum. Geesi, soo dhawow. Geesi, dowladdii ujeedada dowladdii waxay la soo awood bay la soo awoodday sheegi jirtay dowladda. Waxaa tiri muddo hadalkaagii waa xasuustaa, muddo badan ba ku celinaysa, dowladda waa inay awoodooda la soo baxda ay shaqa tagtaa baa tiri. Marka ma kuu muuqataa haddeertaan, Geesiyow, marka dhankaas ka qiimaysid, ma kuu muuqataa wax dowladda tallaadii bay qaadatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baan horta idiin salaamaya dhammaan aqoon-yahanada halkan ka soo qayb galo dhan iyo Raxanreeb oo idaacaddiisa aan isaga xirannahay. Aad iyo aad baan horta dhammaan idiin salaamaya. Waxaa idin leeyahay marka koobaad waa idiin ducaynaya, waxaan leeyahay nabadgelyo iyo naxariista korkiina ha ahaato dhammaantiin. Ilaahay suuka iyo naxariisto. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob oo gaagaaban, ma badinayo. Aniga shuruud baa meel ii tiilay, shuruud, saddex shuruudood baa meel ii yiilay oo dad badan la galay, weli qabyo maaha. Kow, shuruuddeeda koowaad waxay ahayd Puntland inaysan shir ku qaban karin Garowe oo inta macaarad isugu yeerto aysan dowlad ku dhisi karin. Shuruuddaas meel bay ii tiilay, caawa is weydiinaynaa marka meeshay marayso. Waxaan maqlay Gaalka ayay keenaysaa, haddana waa u sheegay inaysan Gaalka ayay keeni karin oo aysan shir ku qaban karin. Boosaasay tegaysaa, inaysan Boosaaso tegi karin, shirna ku qaban karin. Intaa maxaa koos gareeyey? Awood inay ku dhex leedahay dowladdu. Horay baanu sheegay. Taasi waa qodob. Qodobkayga labaad weliba waxa weeya ninka la yidhaahdo, waxaa ii jooga caaway ninkii la odhan jiray Qamaan baa ii jooga, Qamaan baa ii jooga oo tirsanaya weli waktigii sharci darrada weli tirsanaya. Taas waxay ii wehelisaa, waxaan leeyahay horta guriyo Allah mahad iska leh, Ilaahay baa mahadda u sugnaatay asaawaje leh guulaha badan oo istaba joogga ah dowladdeenna siiyey. Waa guulaha istaba joogga ah oo ah inaan aragnay 21-kii Oktoobar ka bacdigeed diyaarado ku duulaya hawada oy Soomaaliya waddo oo miiga oo raxana ee dul maraya magaaladii Muqdisho, magaaladii Kismaayo, magaaladii muxuu ahay Garowe, magaaladii muxuu ahay Hargeysa, ilaa Jabuuti xadka saa ugu soo wareegay 35 daqiiqa leh, waa 35 minute iyo intaa ku soo maray wadiyadaha aad u dheerayo casriga ah. Alle maadi waxaa ah maantay inaan aragnay ciidankii Soomaaliya oo magacyada kala duwan lahaa, hadduu ahaa ciidanka cirka, hadduu ahaa difaaca cirka, hadduu ahaa kuwa badda marines, ee hadduu yahay commandos infantry iyo kuwa madaafiicda intaba, inaan aragnay iyagoo dholotus salaan sharaf ku qaatay sanad guuradoodii 55aad, 65aad baan leh. Aad baan ugu faraxsana. Marka guushaasi waa guusha labaad ee dalkayaga u soo hoyatay. Guusha saddexaad ee dalkayaga u soo hoyatay, riwaayaddii badnayd oo la jilahayey oo lalahaa dalkan shidaal lagama qodayo, waxba ma imaan karaan, dhulka galba la soo degi karo, qalalaasaa ka dhacaya, caawa inay dhidibadii u aasan yihiin, trobalkii ugu horreeyana lagu daloolinayo geyga Soomaaliya isagoo batroolkii iisab baarkeeda noo saaran yahay. Aan rajaynayno waqti dhow inaan ku dabaaldegno sidii uu yiri Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, inay yidhaahdeen dabaaldegan dabaaldegga ku xiga wuxuu noqonayaa annagoo daasidaha ku sidnaa gaaskii iyo batroolkii oo soo baxay ayaan dabaaldegga labaad isugu imaanayna. Macnaha wax ka horeeyo la isugu imaanaya kale ma jiraan, iyadoo soo baxay shidaalkii la soo qaaday, magaalooyinka la keenay shidaalkii Soomaaliya oo soo baxay, ilaa uu hal gasac ahaad hadduu rabo. Markaas ayaan waxaan samaynaynaa dabaaldegga ugu weyn oo halkaa ka dhici doona. Intaasaa waxaan leeyahay marka alla mahadi. Waxa weeyaa nin ragina oo Soomaaliya oo muwaadinina waa farxaddiisa, shisheeye u shaqeeye cadow ah oo aanan ku sheegi karin inuu yahay mucaarad, isla no mucaarad. Mucaarad kama naxo shidaal la soo saarayo, mucaarad kama naxo Soomaaliya oo xoogsatay, mucaarad kama naxo Soomaaliya oo xaduudkeeda iyo dalkeeda soo xirtay, mucaarad kama naxo Soomaaliya oo tiri qof iyo cod baa la aadaya, mucaarad kama naxo doorasho qof iyo midaha la aadaya, mucaarad kama naxo. Mucaaradku wuxuu ku farxaa siyaalaha noocaas, isagoo dowladda u ah inuu toosiyo Ama cusbadii dowladda toosinaysa, raashinka dhadhanka u yeelaysa. Siyaasaddu dhadhan bay leedahay, waxaana dhadhanka u sameeya waa mucaaradka wadaniga Soomaaliga jecel dalkiisuna hore u maro, nagu qanciya wax ay qabatay Dan Qaran wax ka sarreeya inuu noo soo saarayo. Hadduu xataa leeyahay dhulkay ka qodeen batroolka, annaguna cirkaan ka qodeen oo cirkaa ka batrool badan dhulka, haddayna yidhaahdaan oo ay bareeja wax la yidhahda sameeyaan, ayaga ruuxooda aad baan usoo dhaweyn leh. Laakiin malna odhan karo waa mucaarad, waa caasiyaasha dalkeenna wey. Nimankaas waxay u shaqaynayaan ajanabi, uma shaqaynayaan dalka. Mucaaradka kursiga ku soo socdaa wuxuu ku farxaa ninkii ka horreeyey wixii uu qabtay inuu dib ugu raaxaysto. Dadkana wuu kasbadaa, Soomaalidana wuu kasbadaa. Ma ahan marka dadkaani dadaan aragnay, waa dad ay ka guban tahay bahashu. Waxaan rabaa inaan ku darsado Cabdinuur oo yiri ra'iisul wasaaruhu halkaato waaba naxayba in ra'iisul wasaarihii uu tegey baaban wey, anaaba naxay. Cabdinuur waxaa ka maqan waa nin dhalinyara kolley. Macaarad iyo dowlad, inta dowladdu duusha macaaradkii xarumahooda tagsan lama sheegin. Waxaan arki jirnay macaarad dowladda ka soo horjeeda iyo dowladda oo dalal kale lagu heshiisiiyo oo meelo kale la fadhiisiiyo oo la iskugu geeyo oo la wada hadalsiiya, wax badan arkayn. Laakiin inta nin ra'iisul wasaaraha madaxweynaha soo duulo xaruntii macaaradku xoogga ku haystay inuu ka soo dhex dhaco, taasu waa suicide. Ma ahan dowladnimona, ma ahan caqlina, ma aha. Naftan Ilaahay baa gooya, Ilaahay baana xiriiriya, laakiin ma ahan arrin dowladi iyo madaxnimo ay ku dhaqaaqto. Haddaan horay u arki lahayn waa odhan lahay dowlad dowlad haa, laba dowladood oo ayagu sidooda isu qabto, col isku ah oo cadow isku ah, waa suurtagal in madaxweynahaasi ama ra'iisul wasaaruhu intuu duulo uu ka dego dalka, isagoo markaa doonaya heshiis furan inuu ka soo qaado, sidii Talaabiib uga diray ninka loodhan jiray Xusni Mubaarak, muxuu ahaa, Anwar Saadaat, oo barqadii uu ka soo degay Talaabiib iyadoo dagaalku weliba socdo oo xabadii laysku lisayuu ku dulmaray. Marka waa waxyaalaha dhifya qaliilka ee la sameeyo ayay ka mid tahay, laakiin ma u malaynayo in jamhad meel haysata iyo dowladnimadaada iyo noloshaadaba diidan inta madaxweyne duulo ama ra'iisul wasaare duulo uu iska dhexgeli karo. Ma dhici karto ilaa lasan uu loo ogol yahay ninkaasi inuu yimaado, ciidamadiisa geysto dalka, muxuu ahay, si xorriyada uu ku soo degi karo. Markaasuu raalli ka yahay ninka meesha haysta. Ha hadda madaxweynuhu waa tegey, waa dhowey, laakiin isagaa raalli ka ah inuu tago. Maaha Xasan inta iska duula iskama gelin. Muddo badan bay socotay hadalka in la wada hadlo, inuu halkaa ugu yimaado Muqdisho. Umow baa la yidhi, wuu diiday. Isagaa yidhi waa kuu imaanaya iyo imow. Diyaar garow buu u galay. Ciidankiisina Xasan waa ku hormariyey, waa geeyey. Kuwii hore u joogana waa ammaankiisii sugayay, weliba iyagoona is afgaran ayuu ka soo tegey. Shalay oo kale markuu imaanayay Axmed Madoobe Xamar, wuu diidanaa ilaa heer uu gaaray in rag ballan qaado oo muxuu securitygiisa oo muxuu ahay nimankii NISA ay yidhahdaan annaga ka mas-uula, oo uu saas u daba taagnaayo waardiye uu ahaa ninka loodhan jiray Mahad Salaad. Marka wax la isku aamini karo maaha in ra'iisul wasaaruhu iska tago, qabiilhaan weliba isku xigaan oo isku ciil qabaan, ummadda kalaba la qaatay. Marka taasi suurtagal ma noqonayso. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caawana waxa weeyaan su'aalo badan waxaan u qabaa ninka la yidhaahdo Qamaan baan u qabaa. Marka Qamaan waa iska tegi insha Allah.
Qamaan waa tegin. Waxaan ku weydiinayaa, Geesiyo, ciidamada xoogga dalka ka mid ahayd, waa noo sheegtay dalkii 77 ka qayb gala baa ahayd oo kusoo dhaawacmay. Dowladahan markii maalin dhaweed aad aragtay aduu hawada hurdaya iyo maxaa dareentay? Maxaa shucuurtaada nooga war marka, maxaa dareentay? Soo dhow.
Aad iyo aad baan horta kuu salaamaya. Anigu waxaan ahaa ciidanka cirka horta, kaas ahaan baaban ahaa ciidamada cirka, difaaca cirkaana, difaaca cirka iyo ciidanka cirka, ciidanka cirka la isku yidhahda, laakiin way kala baxaan. Wala difaaca la yidhahdaa anti aircraft waa kuwa la dirira oo ilaaliya hawada ilaaliya, diyaaraduna waa kuwa baylodyada oo duula, laakiin waxaa la isku yidhahdaa ciidanka cirka, waa iswataan.
Ciidanka cirka la dhamaantood.
Ha, marka waxaan dareemay dowladnimadii Soomaaliya waqtigii diyaaraduhu ay dul mari jireen oo diyaaradaha iyaga Soomaaliya dabaaldega ay 1-da Oktoobar ay ku soo qori jireen, maxay ahayd, 21-ka Oktoobar ay ku qori jireen hawada oo qiiqa ay ku samayn jireen. Waxaan dareemay xilligii dagaaladu ay socdeen, inkastoo diyaarado badan Oo aan lahayn 17ka diyaaradii ugu badnaayeen, F-5 diyaarada la yidhahdaan lahayn oo dhowr xaba iyaguna. Waxaan lahayn diyaarad la yidhahdo Hunter, oo diyaaradii uu la socon jiray ninkan la yidhahdo Muuse. Hadda Muusaha pilotka lagu sheegaa uu ka ahaa hagaha, hagu ka ahaa, pilotka ma ahayn. Diyaaradahaas oo dalkeega aad markaas dagaaladii ugu qurux badnaa, laakiin quruxdoodu ay soo bixi jirtay iyo wanaagoodu maalinta la marayo salaanta ciidamada waqtigeeda. Aniga marka waxaan dareemay inaan 30 sano gadaal u laabtay, oo waktigaygiiba waa iska jarayo, da'deedii oo dhan bayna gadaal u noqotay, oo aan markaan teenage-ka ahaa ama 20 jirka aan ahaa aan dareensanahay xiisihii allow yaa kugu soo celiya waktiga ah haddii maantaba diyaaradihii hawada marayaan. Marka farxad badan baa dareemay runtii, aad iyo aad u tiro badan. Habeenkii oo dhanna waa soo jeeda, been kuu sheegi maya, ma seexan. Kaligay baana dabaaldegayay, xataa guriga dhexdiisa waa ku gaardiyey, sidii ciidankii baan ugu gaardinayay. Marka iyaga arko meeshii baan kala socday. Marka aad baan u faraxsanaa, Allah iiga sarreeya, aad baan u farax. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad baan exactly dareemi karaa.